Magaca intuu kaaga baxay musiibo qaranka la isku haysto?
Magacaan la isku haysto wuxuu ani iiga baxay koorsada macalinka tababaraha oda Baargeel laa ii bixiyey. Galabta buugga dishibiliinka la aqriyayo 11 saac oon ii bixiyey.
Xabaduu ku dhiftay. Markuu dhulka dhacay ou bastooladii ka qaaday, ka dambena xabad labaada u celiyey, so usan usoo daba kicin, u sheegin, una sii noolaan. Wuxuu u celiyey xabad labaad.
Aa, waa kana ninkan waa.
Isaga miya?
Markaas tinta saan hataa uma ahayn, bombeley caadi u ahayd.
Eedaysane Maxamed Axmed Cabdi wuxuu dilay sargaal qaran oo muhim u ahaay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 7 saac oo habeennimo oo dadka badanaa magaaladan Muqdisho ku nool ay hurdaan.
Anigii waxaa isla soconay Jaamac, ninka qoriga iska leh. Waa israacnay, shaqaa ka soo baxnay, xeradaa ka imaanay, xaafad Ex Control ku taalaa tagnay. Xaafaddaa tagnay marka waxaa degan Jaamaca degan xaafadda. Maqribka camal, 11 saac bar camalaa tagnay. Maqribka markii laga baxay, meeshaas iskaga baashaaleyna. Jaamac waxaa u imaadeen laba wiil, way wada hadleen. Markay wada hadleen, qoriga ii dhiibo dha. Qoriga u dhiibay, way baxeen. Qoriga maxaa u dhiibtay? May meel aroos ka jiro oo wax ka soo qaada rabaa, wuu imaanaa oo dhahay. Qoriga markuu u dhiibay, way baxeen. Muddo adiga abaaro 4 saac camal ay soo laabteen. Asaa banaanka u baxay. Banaanka markuu baxay, way doodeen. Cabaar kadib baalootaa maqle. Banaankaas sida ku baxay, waa u tagay. Qoriga ninkii iska lahaa gacanta ku haysta. Markaas wuxuu xabad ku riday kow ninka qoriga oo u dhiibay oo xabadda ku riday, oo sababtoo ah oo wuxuu yidhi: "Wixii aa noo soo shaqaysay aawe? Iyo wax ma soo shaqeynin." Sidii oo qorigiisa ugu qaatay, waxaa dhaha: "Nin qorigan dowladaa kuu dhiibatay, walaalow, balaayaha isgelinine, qorigan foodada ka dhaafay, qorigaaga qofaa iskaga dhiibina, meeshaan soo kusoo noqo," ayuu yidhi. Wuu soo laabtay, guduhu soo galay. Cabaar kadib markuu fadhiyey, haddana waxaa u imaaday wiil kalaa u imaaday oo qoriga ii dhiib dhahay. Way wada hadleen. Jaamacu, qorigan mar labaad ha dhiibinaa dhaa, qorigan iska dhaaf, haddii kale taliyaha waca waa ku sheegaa. Oo wuxuu yidhi: "May, dhib malahan, inta arrin inta le wax yar kasoo qabsan rabaa, waa soo noqonaa," hayuu yidhi. Sidii ugu dhiibay. Markuu qorigu dhiibayan waxay ahayd abaaro 5 saac bar, 6 saac camal ay ahayd. Waa baxeen. Hal wiilaa la socda oo dheer, kan qoriga loo dhiibay. Sulwaal darees noocan waxaa wata Jaamac. Cunuga qoriga loo dhiibay oo u geliyey iyo fanaanad caadi oo watay, camaamad. Woo baxay. Adi abaaro 7 saac, 7 saac iyo rubi, adi 7 saac iyo 15 meelahaas markii la maraa, xabadaa yeereen. Haddana laba baalootaa kuu yeertay. Wax yar haddana waxaan u dhixin, baalooto labaadaa yeertay. Bas Jaamaca ninka qoriga lahaa waa bac. Wax yar kadib asna banaanka uu aaday. Muddo 15 daqiiqa camal oo maqnaa. Xabadaa markay dhaceen kadib uu baxay, woo soo laabtay asoo qori aan moodin. Markuu soo laabtay, wuu dhididaa, "Maxaa kuugu dhac?" Waxba oo yiri. Woo fadhiistay. Wax yar kadib irid waxaa soo gargaraacay cunuga oo qoriga oo u dhiibay aa irid ka soo galo oo dhididaayo. "Maxaa kuugu dhacoo?" dhaha. Wuxuu dhaha: "Nin qofaa soo dilay." Gacantan camaamad, gacantan bidix wuxuu ku watay camaamad. Camaamad waxaa ku hoos jira baskoolad, gacantiisana dhiigay lahayd. Meeshuu soo galay, qofaa soo dilay oo dhaha. Qorigiisoo ka qaatay. Markuu saas dhaha, "Baskooladana keenoo," dhaha. "Baskooladda anaa qofu soo dilay maku siinayo," dhaha. Markuu arrinta saas ay maraysa, ani waa istaagay, qorigeygii booshkeygaa soo qabsaday, kobeygaa soo gashtay, waa kasoo tagay. Isla markii tali ururkeygaa wacay. Waxaa dhaha: "Jaamac qorigiisa saasaa wax lagu geysta, dadoona wax u dhiibi mal, riboodkaas la soco." Waa ogohoy dhaha. Marka taliyaa waa liisoo gaarsiiyey riboodkaas. Ee intay joogtaa? Xaafadaa joogaa. Beris waxa xerada imaaw, asna soo wad, waxa u sheegin oo dhaha.
Qofkii biskoolada soo qaatay oo qofkaan soo dila dhahay, ma taqaana adiga?
Wejigiisa haddii laytus waa aqaanaa, laakiin habeenkaasaa igu horeysay, habeenkaasaan igu dambeysay, laakiin wejigiisa haddaa arko waa aqoonsan karaa.
Inta dhinacan fiiri, kor istaag adiga.
Haa, waa kana ninkan waa.
Isaga miya?
Markaas tinta saan hataa uma ahayn, bombeley caadi u ahayd.
Magaca intuu kaaga baxay musiibo qaranka la isku haysto?
Magacaan la isku haysto wuxuu ani iiga baxay koorsada macalinka tababaraha oda Baargeel laa ii bixiyey. Galabta buugga dishibiliinka la aqriyayo 11 saac oon ii bixiyey, asaana ii bixiyey.
Maxaa samaysay?
Yaa.
Maxaa samaysay markaas?
Habsan anaa ahaado, biitiga aa ka gembiyey iyo wax saasaa oo iigu bixiyey.
Maxaa lagu bixiyey?
Yaa.
Maxaa lagu
Masiibo qaran. Ma fahanta? Marka feelka cambuulada noola deeyo oo salaan iyo kala tagan laana, mid kasta masiibo qaran, masiibo qaran soo ii dhahay, magaci waa igu dhegay. Ma fahanta? Saa u diidaya aniga, qof kasta sida la idhaysa oo ciidan ka tirsan.
Ninka dhinta marka muxuu ahaay?
Yaa?
Ninka dhinta muxuu ahaay?
Ninka dhintaa? Ninka dhinta askari oo ahay.
Yaa idin sheegay?
Yaa?
Yaa gorma ogaateen?
Biskooladda ee ku qorneyd xoogga dalka Soomaaliyeed. Halahaasaa ugu aqoonsaday bis.
Sargaalka xilliga habeenka ahee la dilay wuxuu ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga, wuxuu ka tirsanaay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor. Wuxuu u qaabishanaay ururka uu ka tirsanaay hubka iyo saadka ciidan u baxayay oo fadhigoodu yahay gobolka Mudug, gaar ahaan Xarardheere, oo wuxuu xilligaas siiyey saanad, shidaal, rasaas, dariis ay ku aadeen gobolka, maadaama ay muddo dheer ku maqnaanayaan furimaha dagaalka. Xilliga uu ciidankii diyaariyey ou diray ayuu wuxuu soo aaday gurigiisoo ku yiilay degmada Dharkeenley ee xilli habeenkii ah. Eedaysanaha oo isagana waddada u soo istaagay inuu dadka shacabka ee waddooyinka maraaya ka qaato moobeello ayaa waxaa ku soo dhacay mooto uu soo qaatay marxuumka wasaaradda gaashaandhigga albaabkeeda uu ka soo qaatay oo gurigiisa ugu rawaxayay. Halkaas ayuu mootadii ku joojiyey eedaysanaha. Marxuumka wuxuu u qiyaasay inaanay ciidan amni ahayn waxa gaadiidka joojiyey, wuxuuna go'aansaday inuu mootada ka degto isna difaaco maadaama uu hub haysta. Marxuumku wuxuu ku habeysnay waxay aad bastoolad, eedaysanahana wuxuu watay qor AK-47 ah. Sida caadigaana laba hubo isu dhigma haddii leesla hor taagan yahay maahan. Qadartuna meeshay tiilay wuu kala hormaray, xabaddiina waxay ku dhacday marxuumka, sidaas ayuuna ku geeriyooday marxuum Laba Xidigle Cabdulqaadir Muxidiin Aadan. Xabaduu ku dhiftay markuu dhulka dhacay ou bastooladii ka qaaday ka dambena xabad labaada u celiyey, so usan usoo daba kicin, u sheegin, una sii noolaan, wuxuu u celiyey xabad labaad. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysane Maxamed Axmed Cabdi wuxuu dilay sargaal qaran oo muhim u ahaay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 7 saac oo habeennimo oo dadka badanaa magaaladan Muqdisho ku nool ay hurdaan wuxuu u soo jeedo uu naftiisa riski u geliyo. Xilligaas dhibaatada ugu dhacday ciidan u ambabaxayey furimaha dagaalka ayuu xilligaa diyaarinayay, maadaama uu ciidanka ururka ka tirsanaa u qaabishanay hubka iyo risaasta iyo dariiska agabka ciidanka u qaabishanay. Xilligaas wuxuu xerada ugu gaaray inuu ciidan u diyaariyo inay aastaan furimaha cadowga oy cadowga la dagaalamaan. Wuxuu ku gaaray 1dii habeennimo ayuu wuxuu ku gaaray xeradii ciidanka. Xilligaasoo shaqaduu dhammaato, ciidankii magaalada uu ka baxay, uu rawaxay, ayuu wuxuu u go'aansaday inuu gurigiisii uu ka deganaay magaalada Muqdisho ku yiila degmada Dharkeeley inuu aado. Yacni shaksiga ku baxay dhacdadaas ee Cabdulqaadir wuxuu ahay qof muhim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu ahaa qof muhim u ah mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Wuxuu ahay sargaal xilligaas oo dadku badan ay hurdaan shaqadaas hayay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, shaksigii sidaas ahay oo bulshada iyo ciidanka muhiimaddaas u lahay wuxuu ku baxay gacanta musiibo qaran oo aad arkaysaan. Musiibo qaran siduu maxkamadda ka hor sheegay horay, maxkamaddii ciidamada u xukuntay. Waxaa lagu xukumay qori AK-47 uu ku qornaayo oo ciidanka asluubta ay lahaayeen ayuu iibsaday, siduu maxkamadda hadda mar labaad ka hor qirtay. Qorigaas ayaa lagu xukumay inuu bixiyo, yacni mataqaanaa ciqaab sanadna waa la saaray. Xabsigii wuu soo dhammaystay. Hadda markuu falkan gelayo weli waxaa saarneed dhibicdii ama baafintii ciidanka. Musiibo qaran qoys ciidan uu ka soo jeedaa, aabihiis waa askari ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Qoraga in laga xalliyo aabihiisaa ka shaqeeyey. Waxaa kaloo ka shaqeeyey in baafinta laga qaado. Waxaa maalmahaas lagu waday inuu joogo taliska uu ka shaqeeyo si loo xaqiijiyo inuu anshixiisa wanaagsanaaday, in lagu aamini karo marka la qoray, in fursad loo sii karo ciidanka. Asoo arrintii diyaarinta ku jiro ayuu wuxuu galay falkan.